Sida aad la socotaan, dad qaarkood waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, waa tii 23-kii December 2020-kii madaxweynuhu uu saxiixay ama soo saaray dikreeto oo dib u eegista dastuurka dib loogu dhigay ama loo igmay in xukuumadda soo socota iyo baarlamaanka 11aad ay dhammaystiraan, halkan lagu joojiyey. Laakiin waxaa muhiima in la ogaado muddadii 4ta sano aynu soo dhaafnay shaqo iyo waqti aad iyo aad u fara badan ayaa galay, dhaqaalaa galay, khibrad iyo maskax ayaa gashay, meel ayaa la soo gaarsiiyey. Meesha la soo gaarsiiyin waxaa la dhihi karaa waa 90% shaqo la qabtay waaye, inta hartay waa 10% ama 10% iyo xoogaa ayaa hartay, oo ay inta badan u baahan yihiin qodobo dastuurka ku jira ee u baahan wadaxaajood siyaasadeed in laga wada galo. Laakiin arrimihii farsamada oo idil oo aan in badan u baahnayn wadaxaajood siyaasadeed in laga wada galo, ay u baahan tahay keliya inay quwaro ka shaqeeyaan, aad iyo aad ayaa loogu shaqeeyey waana lagu guuleystay. Marka howl lasoo qabtay intaa la egna waxay mudan tahay in ay yeelato meel lagu soo afmeero ama lagu soo gabagabeeyo, si qolada soo socoto ama mudaxileedka dambe ee soo socda ay halkaas ugu sii ambaqaadaan, ay ka faa'iidaystaan hawshii quruxda badneed lasoo qabtay ee la keydiyey iyo hawsha dhimani inay meesha kasii wadaan oo hadhow laysku daro, si aysan waqti dambe oo horle ugu lumin iyo dhaqaalo horle ugu lumin howlihii lagu soo daalay ee shaqada fiican ee qurxoon laga qabtay. Taas darteed ayaa marka waxaan u sameynaynaa la tashiyooyinkii u dambeeyey, bacdamaa aan mataqaanaaye la tashiyooyin badan lasoo yeelanay qolyihii hore, dowlad goboleed lasoo yeelanay, bulshada reerka lasoo yeelanay. Shirkii ugu dambeeyey ee aan isugu imaanayna ay ahayd November 2020-kii ayaa waxaa lasoo bandhigay nuqulkii labaad khabiir qoraalkiisii si aragti ay ugu yeeshaan. Aragtiyooyinkii lasoo qaaday xilligaas ayaa waxaa ka dhashay nuqulkii saddexaad oo lasoo saaray December 2020-kii. Wuxuu ku dhisan yahay aragtiyooyinkii dadka iyo qeybaha kala duwan bulshada iyo dowlad goboleedyada aynu kusoo ururinay, ee gaar ahaan arrimaha farsamada. Arrimaha wadaxaajoodka dibaan isaga dhignay maadaama in badan ay ka dhaqaaqin howlo qaarkoodna, laakiin cilmi baaris mug leh laga sameeyey, laakiin ay u baahan yihiin heshiis siyaasadeed in laga gaaro sida nidaamku iyo sharciga yahay ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay ka gaaraan madaxdeedii. Marka taa daraaddeed, maadaama nuqulkii saddexaad lagu soo daray ama qobraalka saddexaad lagu soo daray aragtiyooyinkii qeybaha kala duwan een la tashanay, ayaa waxaan go'aansanay marka in aan haddana dib u bandhig kala sameyno oo ah nuqulkii saddexaad waxa ku jiray, si dadkii yacni fikir ku yeeshay, oo aan aaminsanahay qaar badan ee maanta halkan jooga inay berigaas joogeen iyo shirarkii kasii horeeyey, muxuu ahaa Novembertii aynu soo dhaafnayna mataqaanaa nagala soo qayb galeen shirarkii, inay ka dhex arki doonaan qodobo berigaas ay soo jeediyeen meesha inay ka arki doonaan. Aragtiyooyinkana sidoodaba waxa waaye qaarkood qaadashay leeyihiin, qaarkoodna lama qaato, qaarkoodna tixgelin gaaray leeyihiin. Hadba siyaabooyin kala duwan ayaa la fiiriyaa oo aan annagana gaar ahaan ku aaminay ka qaran ahaan guddiga madax bannaan ee dib eegista hirgelin dastuurka. Marka munaasabad khudbad dheer loogu talagalay ma ahayn, laakiin waxay ahayd inaan aad iyo aad u falanqeyno processka meesha uu soo maray iyo la tashooyinka fara badan, muhiimadda innaga gaar ahaan ay noo samaysay saddexda hay'adood, iyo idinkana inaad dareentaan ilaa iyo heerka loo baahan yahay aragtiyooyinkiina mar walba inaad ka dhiibataan dib eegista dastuurka oo masiirkanaga guud ahaan ah oo aan ahayn masiir qolo gaara. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.